Marka horeba adigoon de aqoonsi kalaba haysan oo Afrikaana oo qadiyadaaduba ay qadiyad jabhadnimo a tahay oo Soomaaliba ayna ku midaysnayn, taa marka lagaba yimaado, bal inta Turkigu u jirun haddaad u jiri lahayd waxbay ahaan lahayd, mogta waad oran lahaydun safaaraddeena Talaabiib baan tagay yaan dhiganaynaa, sida ay Urdun iyo Masar iyo Turki iyo wadamada kale ee xiriirka lali Marocco iyo hadday safaarad ku leeyihiin ay Talaabiib u tahay. Oo Ingiriiskii abuuray Yahuudduba Qudus muuna geyn safaaradiisii. Marka Soomaalidii unbaa loo soo jiiday cadow iyo colaad iyo xuutiina bartilmaameedsada, reer Falastiin xataa ina bartilmaameedsada oo cadowgoodii de iyaguna inoo arka, Carab oo dhan, Muslim oo dhan, balaayaynu qoorta suranay. Bal inagoo Yahuudda aqoonsigeedii hore ina soo farageliso aan ka dhidhinay, in lagu sii dara maaha oo yani ceebtii lasii weyneeyo oo Qudus, yani waxa weeyaan inta Turkigu Qudus kuma le safaaradda, Urdun iyo Masar safaaradooda Qudus ma taalo. Marka Yahuud ha la heshiiyaan oo wax waaqiciya ha ahaato taasi, oo dagaal caadi oo conventional ah way ku jabeen oo dhul baa laga qabsaday, oo Daanta Galbeed iyo Qudustan bariba Urdun baa laga qabsaday, Gaza waxaa laga qabsaday 67-kii Masar. Marka waddamadan Carabta ee iyagu la heshiiyey dee inaanay military caadiya ku adkaanin bay ogaadeenoo nabadii bay saa ku heleen. Masarna dhulkeedii bay hesho oo saanaya, laakiin labadooduba qadiyadda Falastiin kamay harin, soo garamaysa? Qudusna safaarad kamay dhigan. Marka Somaliland iyadoo marka horeba dee isnijaasaysay, hadda hadday tirahdaba dee muslim kalaan la wadaagaan nijaasta, ta sii nijaasaysa maaha. Oo Masar iyo Urdun qadiyadda Falastiinna way taageersan yihiin, bariga Qudusna kamay, magaalada Qudusna kamay dhigan safaarad kamay dhigan. Qadiyadii Falastiin iyo in laba wadan la noqdana, qayb Yahuudi iyo qayb Falastiinana kamay harin. Marka halkaa Somaliland ma u taagnaanaysaa wey, oo qadiyadda Falastiin iyo two state solution ma taagnaanaysaa? Marka hadday xitaa Yahuudba la xidhanaysa laftigeeda oo leedahayba Turkiba uu la xidhay iyo Masarba way la xidhatay, meel waxaa dhaami lahayd halkan imika maanta la taagan yahay ee adduunyadoo dhan cadow Soomaali dhan ku noqonayso. Laba Soomaaliyeed yaa kala garanaya? Ma qofka Indonesia joogaa iyo qofka Malaysia joogaa? Soomaalidu noocyo badana wey, mogta. Somaliland iyo Soomaaliya ayaaba la isku khaldi karaa, mogta. Waa labada Kuuriya oo kale ama labada Jarmal oo kale ayaynu la mid nahay, mogta. Idan hal qowmeed baynu nahay, mogta. Marka Soomaaliya o dhan baa victim noqonaysa ceebtan, soo garamaysa? Marka waxa weeyaan inaysa si nijaaseeyo